Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna duaan laydmo wararkii u dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorsho uu ku sheegay in 3 bilood gudahood magaalooyinka iyo deegaanada kooxda Al-Shabaab gacanta ay ku hayso looga saarayo, ilaa iyo magaalada Bu'aale oo ah magaalada keliya ee gobol caasimad u ah ee kooxdu ay si rasmiga gacanta ugu hayso. Qorshayaal aad u badan ayaa uu wadaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana galabta si deg dega isoogu imaaday guddiga la magacaabay ee taakulaynta dagaalka. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in kooxda Shabaab galabta isku dayday inay soo weerarto meel u dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin ciidamada Macawisleyda ee beesha Xawaadle iyo ciidamadii dowladda ee dhowaanto ka soo firxaday degmada Aadan Yabaal. Dowladda ayaa fashil weyn dhex fadhida tan iyo wixii ka dambeeyey Aadan Yabaal wixii ka dhacay ee madaxdii ciidamada ugu sarreysay ay lafahooda la baxsadeen, ciidamo iyo madaxna halkaasi ay ku tageen. Waxaana madaxweyne Xasan uu wadaa qorshayaal kama dambays lagu sheegay oo dagaal toosa lagu qaadayo cir iyo dhul aqayladhaan ayaana caalamka uu u kala dirsaday. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee ogol dowladda federaalka la shaqayntooda ayaa iyagana ula tashaday madaxweynuhu. Bedelaad ayaa socota qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga ayaa isaguna waxa uu si toosa oogu dhaga hadlay dowladda federaalka, isaga oo sheegay in wadamada Azerbaijan, Libiya iyo kuwo kale markay garab istaageen ay wadamadaasi wax u tareen oo markiiba ay waxoodii la soo laabteen, balse wadamada qaarkood oo tobannaan sano ay garab taagan yihiin haba yaraatee xataa wax usoo kordhaya uusan jirin. Faahfaahinaya arrimahaasi o dhan dhegeystayaal aynu ka bixina duar laydmo. Taarikhdu waxay ku beegantahay 21-ka Abril sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteen baa la soconno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxaa hor yaalla qorshe aad u adag, kaasi oo dowladdu ay ku doonayso in ay isaga maydho ceebtii ka soo raacday degmada Aadan Yabaal, degmooyin iyo deegaano kaloo badan oo ciidamada dowladda si dhib yar looga saaray ama iyagu iskood ay isagaga baxeen. Wixii ka dhacay Aadan Yabaal ayaa ay ka shakiyeen wadamada sheega in ay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayada oo aysan jirin gaadmo, sidoo kalena ciidamo yar ciidamo yaraani aysan jirin, hub iyo hanti la'aanna aysan jirin, taliyayaasha ciidamada oogu sarreeyey oo dhanna goobta ay joogaan, in tiro yaroo soo weerartay sidaasi looga baxsado, ciidamadii qaarna si qaab daran meesha loogu laayo, qaarna ay firxadaan oo taliyayaasha ay hor ordayaan. Arrintaasi si adag ayaa su'aalo ay ugala kulmaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana wada qorshayaal uu doonayo in ay dowladdu iskaga maydho wixii ku dhacay ee ceebtii Watergate ku noqotay gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadda ay u tahay magaalada Jowhar ayaa dowladda intii ugu badnayd ay ka baxeen ciidamadeeda, haddii ay noqoto Masaajid Cali Guduud, degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kale oo badan oo dee meelihii ugu muhiimsanaa ah oo dowladdu ay horay u qabatay oo lagu waayey ciidamo badan ay ku dhinteen oo in badan gacanta lagu hayay 2 saniya ka badan ayaa si dhib yar dowladdu ay hadda u lumisay. Waxaana madaxweynaha uu doonahayaa in hadda uu qaado dagaallo. Xogaha aynu helayno ay sheegahayaan in qorshaha madaxweynaha iyo dowladdu waxay u yeedheen khuburo dagaalka noocan oo kale ah ku fiican oo kala talisa. Waxaana hadda qorshaha la sheegahayo ee socdo uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaan magaalooyinka dalkao dhan looga xoreeyo oo duqeymo aan kala sooc lahayn meelaha kooxda ay gacanta ku hayso lagu harqiyo oo lagala daalo oo la burburiyo, sida qaso oo kale iyo camal wax u dhigma, sida aan wararka ku helayno. Meelaha kalena weeraro saf ballaadhan ah ciidamada dowladdu ay qaadaan, in dagaalkaba laga bilaabo meelaha xarumaha u ah sida Jilib iyo Bu'aale. Bu'aale waa caasimada gobol ee keliya kooxda Shabaab gacanta ay ku hayso oo weligeedba sidii kooxda ay u dhalatay ay iyadu ka taliso, waana caasimada maamul goboleedka Jubbaland. Marka Bu'aale iyo Jilib iyo waa meelaha ay saldhigyada nabadgelyada ah ku haystaan ee dagaalla xataa aysan ka soconin ee loo dhoweyn. Marka inay dhulkaa kasoo bilowdo qorshe ah ayaa dowladdu ay wadaa, waana lays ogyahay kolley. Marka madaxweynaha oo qorshayaal aad u badan wada, waa sidoo kalena la sheegahayo in taliyaha ciidamada xogga dalka loo magacaaba doono Genaraal Biixi oo ahaa taliyihii ciidamada lugta.
Xilligii hadda uu madaxweyne Farmaajo uu joogay uu meesha kaga tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa waqti dheer la shaqaynhayay. Generaal Biixi de waa nin oday as ma aha sida Odowaa nin dhalinyare, waa nin oday oo in badan soo shaqeeyey waayo araga. Dagaalkii dowladdu labadii sane hore ay horumarka ka samaysteen ciidamada isaga ayaa hogaaminhayay ciidamada lugta. Marka in ninkaas hadda taliya loo magacaabayo ayay u badan tahay celcelinta faraha badan ee maalmahan socotay. Waxaaba mar hore la sheegay in la magacaabi lahaa, laakiin dowladda xog ayaa ka baxday qorshaha ay soo wado iyo taliyayaasha la magacaabahayo, bedelaada Sambaloolshe iyo rag badan. Arrintaasi oo markii sida la sheegay la israadsaday malaha lagu eedeeyey in xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka baxday si ay ku baxdayba. Marka in wax laga bedelo ayaa suurtagala sida la sheegahayo, balse hadda madaxweynaha waxa uu wataa, sida wararkii u dambeeyey aan ku helayno, ninka la yidhaahdo Generaal Biixi inuu noqdo taliyaha ciidamada ugu sarreeya, ninka kale la yidhaahdo Cali Jeyte Cismaan isagana taliyaha ciidamada lugta inuu noqonhayo, Mahad Salaad madaxa nabad sugidda. Marka qorshahaas ayaa dowladdu ay wadaa, waxaana wadaa Madaxweyne Xasan iyo guddiga taakulaynta dagaalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka kooxdaasi lagula jiro. Waxay wadaan qorshayaal ay doonayaan in weerar saf ballaaran ah hadda laga sameeyo degmooyinka iyo deegaanada dalka ka mida ee kooxdu gacanta ay ku hayso, weliba kuwa dhadhow ee sida degmada Aadan Yabaal. Hadda waxaa cajiib ah, mar dhow dagaal ayaa waxa uu ka bilowday meel aad ugu dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamadii dowladda federaalka ee ka soo baxsaday meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, iyo sidoo kale ciidamo macawsley ah oo beesha Xawaadle oo ayagu markaasi deegaanadaasi waa hore xoreeyey oo ciidamadani ay xataa soo magangaleen. Halkii ayaa kooxdu hadda la sheegahayaa inayba kusoo doonatay kaga daba timid. Waxaana hadda deegaanka la yidhaahdo Mabaax oo degmadaasi Moqokori ka tirsan dagaal xooggan uu makhribkii ka bilowday. Weerarkaasi ayaa ciidamada dowladdu ay sheegeen in ay ka war heleen koox halkaasi isku uruursan haysa, islamarkaasina ay ciidamada dowladdu weerareen. Laakiin sidaasi ma aha sida aan xog rasmiga ku helayno, kooxdu way kasoo daba tagtay ciidamada weyne usoo dhowaadeen. Marka kolley waxay rabeen in ay ama Moqokori ama deegaanadaasi ay weerarro kale ka bilaabaan. Sidaasi markii xaaladdu isugu soo dhowaatay ayaana uu dagaal halkaasi ka qarxay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay u sheegeen warbaahinta dowladda in ay dileen tiro badan oo ka tirsan kooxda, balse ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo rasmi ah ma jiro. Dagaalkaasina wuxuu socon hayaa ilaa iyo xilli dhow sida la sheegahayo, wuxuuna bilowday markii horeba habeennimo. Kooxda ayaa waxay wadaa dardar aad u xooggan oo aad moodo in ay meel u ordayso, iyada oo ciidamada dowladda kala wareegtay deegaano aad u badan. Hadda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid isqarxina oo uu doonayo in cid walba dagaalka ay gasho. Beeshiisa Abgaal oo deegaanadan hadda ugu daran degta ayaa iyadana odayaasheedu ay wadaan qorsho ay doonahayaan in dagaallo rasmi ah lagu qaado oo deegaanadooda ay dhammaan ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Lama hubo sida uu wax walba ku suurta geli doono, laakiin xaaladdu meel aad u adag ayay marahaysaa. Waxaana madaxweynaha uu ku galgashay beeshiisii oo uu u sheegay in degmooyinka qaarkood iyo deegaanada ay xoreeyaan oo ciidamo ay keenaan, oo sida bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ay bal dhulkooda ka dagaalamaan, sida Xawaadlaha iyo Puntland iyo sida dadkaas yacnii ay deegaanadooda kooxda uga saareen ilaa iyo dhulka kale ee Galmudug ka tirsan, in sidaasi oo kale ay sameeyaan. Beeshana waxaa lagu yacni eedeeyaa in deegaanadeeda ay kooxdu ku leedahay saldhigyo waaweyn, weliba ay caawiyaan oo geel iyo xoolo marar badan iyada oo la arko ay si toosa ugu geystay beesha Abgaal. Si kastaba, markii xanta iyo dhagahadalku ay carrada ka bateen, Madaxweyne Xasan xataa lagu yidhaahday inta aadan cararin oo magaalada lagugu soo gelin hadda xilka iska wareeji oo iscasil, hadda ayaa dowladdu ay qaadatay qorshayowgan ay doonayso in ay wixii ceeb ah ee soo gaadhayba iskaga maydho oo shaqo kasta oo kale ilaa iyo diiwaangelintii doorasho la sheegay wixii kale oo dhan la joojiyo. Guddiga taakulaynta iyo dardargelinta dagaalka oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu hogaaminayo ayaa iyaguna kulan degdega galabta iskoogu imaaday, waxayna sheegeen in dagaal xooggan la qaadayo waddanka lagu xoreynhayo. Arrintaasi ayaa socoto dowladda Soomaaliya ay wadaa. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa asna si toosa oogu dhaga hadlay dowladda federaalka ah, Ayadaynu ognahay Turkigu in ay Soomaaliya aad u garab istaageen muddo aad u dheer, ilaa iyo 2011-kii laga soo bilaabo, xilligaasi oo abaar xun ay jirtay oo dowladda Turkigu ay Soomaaliya u soo gurmatay, oo madaxweyne Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare oo Muqdisho oon madax ka soo degin uu ka soo degay kadib markuu arkay sida uu waxyahayna uu gurmad toos ah soo gaadhsiiyey. Ilaa iyo wixii wakhtigaa ka dambeeyey bil kasta lacag malaayiin dollara ayaa dowladda Turkigu dowladda federaalka ay dhaqaalaheeda ku kabtaa. Sidoo kale maalgelinno ayay ka wadaa kaabayaasha dhaqaalaha. Meelo badan ayay Turkigu gacanta ku hayaan, sida dekedda Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo tababarista ciidamada dowladda oo dufcado aad u badan Turkigu ay soo saareen. Marka isagoo maanta hadlaya madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay Turkigu wadamo badan garab istaageen sida Azerbaijan, Libiya, oo dhammaantood markii si toosa u garab istaageen ay caawiyeen, ay ayaguna soo kabteen, oy isku fillaadeen. Arrimo fiican oo aan qabannay ayay ahaayeen. Geesta kale, hadal u muuqday inuu si toosa Soomaaliya oogu durahayo ama ugu socdo ayaa waxauu yidhaahday: dalalka qaar waa aynu dadaalnay oo si fiican ayaan ula dadaalnay, Turkigana tobannaan sano ayuu garab joogaa.